Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne aqoonsi ka sugaya Itoobiya oo afkiisa ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Hadalkaas ama kelmadaas iyo kelmado kale oo fara badanba waxa ay ku jiraan qoraal dheer oo Fahad Yaasiin uu soo qoray oo uu kaga falcelinayo khudbaddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen ka hor jeediyey. Haddaba hadalkan Fahad Yaasiin iyo qoraalkiisaanba maxay markaasi uu kala soo dhexbaxay khudbaddii madaxweynaha? Meesha aan dadka iyo siyaasiyiinta badankoodu aysan ka fiirin ee Fahad Yaasiin khudbaddii madaxweynaha uu ka fiiriyey waa xaggee? Maxay tahay arrinta uu qoonsaday Fahad ee uu ku dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaloo aan eegaynaa Fahad muxuu quus uga muujinayaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka ay Itoobiya ula markaasi gartamayso ama ay ula xifaaltamaysaba. Qodobadaasoo dhan baanu dul istaagaynaa. Muuqaalkan lay garee, sii share garee, channelkana kusoo bir oo dabcan subscribe noo saara. Waa mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee NISA iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal dheer oo uu soo qoray waxa uu kaga hadlay ama kaga ficiliyey khudbad uu habeene ka hor jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Toosba haddaan u galo qoraalkiisa, waxa uu ku yiri, dabcan intaanan qoraalka Fahad gelin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda waddanka Itoobiya ka hadlay. Wuxuu sheegay inay Itoobiya Soomaaliya yasayso, dowladnimo aysan u aqoonsanayn, wax badan la taagan tahay iyadoo wada hadallada horta, waxyaaba noocaas oo fara badan buu ka hadlay. Barnaamijyo hore aan uga hadalnay oo dib baad u raaci kartaa muuqaaladan soo dhigno oo khudbadda madaxweynaha kaga hadlayno. Laakiin Fahad qoraalkiisa wuxuu leeyahay: "Tan oo kale lama arag," buu yidhi, "lamana maqal." Ciwaan buu uga dhigay sheekadiisa Fahad Yaasiin. Waxuu yidhi: "Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaya Itoobiya oo af mug leh ee markaasi ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Waa kelmad gaf ku ah," buu yidhi, "qaranka, waana gabaad markaas, waana gabaad guri caaro iyo sidoo kale gabood fal qaawan." Talow marka khudbadaasi loo turjumo Abiy Axmed, soo uma malaynaya inuu markaasi gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax bannaanida ee Soomaaliya isaga laga sugayo? Sidaas ayuu Fahad Yaasiin qoraalkiisa ku yidhi, oo waxa uu leeyahay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa miduu Itoobiya aqoonsi kaga sugayo, waa mid Itoobiya uu markaasi wax badan uu markaasi awoodo oo aysan lahayn uu siinayo. Marka Abiy Axmed farxad soo la dhici mahayo marba haddii madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay? Waa marka khudbadaasi madaxweynaha la turjumo, Abiy Axmed la dhegeysiiyo, soo Abiy Axmed odhan mahayo guul baynu gaarnay haddiiba aqoonsiga madax banaanida ee Soomaaliya annagana laga sugayo? Fahad Yaasiin qoraalkiisa waa sii wata oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos laguu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfin," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin. Dabcan Fahad oo in dhawaalaba ahaa siyaasi aan markaasi marxad kasto ama dhacdo kasta oo gudaha waddanka ka dhacdaba ka hadla, horey wuxuu ahaan jiray nin aamusan, aan iska da inuu xaaladda dalka ka hadla maca isagoo oo markaasi hay-adda sirdoonka jooga iyo meelo kaleba hadalkiisa iyo muuqiisaba la waayay. Siyaasi ay dadka Soomaaliyeed u xiiseen mar uun in uu la hadlo, laakiin muddo kadib haatan waxau noqday siyaasi mar walba xaaladaha guud ka hadla. Barta X oo horey Twitter loo oran jiray ayuu akoon ka samaystay. Kadibna waxa uu sheegay inuu bartaasi si joogta xaaladaha wadanka uga hadli doono. Wuxuu sheegay in xaaladahan iyo bartan inuu samaysto ee akoonka ee baraha bulshada ay ku kaliftay markuu arkay, waa sida uu yiri, xaalada dalka oo ah mid aan laga aamusi karin, mid markaasi dastuurkii la burburinayo, mid wadanka gacan keli ama hal meel looga arrimayo, mid taladii iyo isu tanaasushii meesha ay ka baxday. Sidaas ay u kaliftay buu hore u yiri Fahad Yaasiin inaan bartaan X samaysto oo aan markaasi dowladda ku dhaliilo, dhaliilaheeda calashaan aan ku toosiyo dowladda oo meeshaasna halkaasa ciladaas ka jirta ayaan qoraya. Intiisa wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya bilaaman ee Turkiga qaybtii labaad ama wareeg labaadkii ayuu qoraal soo qoray, oo waxa uu markaasi qoraalkiisii hore ku sheegay in dowladda Soomaaliya laga sugayo wax weyn oo ah inay markaasi dadka Soomaaliyeed guul usoo dhiciso, inaan markaasi qaranka la khiyaamin, inaan Itoobiya markaasi la tuso waxa ay Soomaaliya tahay. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu sheegay inay markaasi farta wadnaha ku hayaan oo ay u dhegtaagi doonaan waxa kasoo yeeri doona shirka Ankara. Dhowr Turkiga ayuu u mahadceliyey. Wafdiga dowladda Soomaaliyana waxaa saaran buu yiri waajib taariikhiya, waana in indhaha lagu hayaa waxayna noo soo qaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, haatan qoraalkiisa dambe uu soo qoray khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeen ka horjeediyey uu kaga falcelinayo, waa siyaasigii ugu horreeyey oo dhinacaas ka gala. Dabcan dalka siyaasiyiin badan oo mucaarada jira oo si joogtaa qoraallo u qora, hadallo u sheega, xaaladaha uga hadla, laakiin marka siyaasiyiintii hore loo eego, siyaasiyiinta hore khudbadda madaxweynaha inta ugu badan dee in madaxweynuhu Etoobiya weerar ku qaado afka way ku taageeraan, laakiin isagu dhinac kaluu ka istaagay oo wuxuu leeyahay khudbadda madaxweynaha ma ahayn mid Soomaaliya markaasi wax u taraysa ee waxay ahayd mid Soomaaliya wax ka bi'inaysa. Oo waxa uu leeyahay madaxweynuhu hadalkiisa waxa uu ahaa mid dabacsan, miduu Etoobiya awood ku siinayo, miduu Etoobiya aqoonsi ka raadinayo, miduu Etoobiya markaasi ku baryayo. Waxaa moodaa markii inuu leeyahay madaxweynaha meelaha uu ka oranahayo Etoobiya dabcan oo khudbadiisa ku jirtay oo Etoobiya kaga garnaqsanayo waa meelo aan u baahnayn sidaas inuu dhahay dhankan inuu ka istaago, isaga oo awoodiisa iyo dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka garab taagan ee mucaarad iyo muxaafidba leh markaas eegaya. Si walbaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin haatan marka loo eega dhaliilaha uu jeedinayo, dadka badankoodu waxay leeyihiin maahan dhaliilo aada u kulul, laakiin waa dhaliilo aada moodid inay toosinayaan dowladda, oo dhankaas ayay dadka qayb ka taagay marka qaybta commentiga ee qoraaladiisa eegto, halka kuwa kalena ay isaga ku dhaliilayaan oo ay leeyihiin qoraaladan uu soo qorayaa maaha qoraallo maanta siyaasi Soomaaliyeed xilligan adagoo Etoobiya lala daasan yahay uu soo qoro, maahan qoraal Fahad Yaasiin laga filayey. Fahad Yaasiin horey isagu mowqifkiisa wuu cadeeyey oo xilligii wadahadaladan intiisan Etoobiya iyo Somaliland heshiiska wada galeen buu ka falceliyey, oo horey wuxuu u sheegay inuu arrintaasi aada uga soo horjeedo, laakiin wuxuu ku eedeeyey arrintaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geello oo uu ku tilmaamay shakhsiga Soomaaliya dabinkan u dhigay Etoobiya iyo Soomaaliya in madaxa la isku geliyay ah xarigaa ninka soo xiray ayuu wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Jabuuti arrintaasi waa ay beenisay oo waxay sheegtay iyaduna inaysan shuqul iyo shaaqul ku lahayn wadahaan Etoobiya iyo Somaliland iyo arrintaani dhex martay toonana aysan markaas iyagu aysan shuqul ku lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyadu qoraalkan kama hadlin. Sidan xaaladda waxay kusoo aadaysaa iyadoo labada wadan ee Soomaaliya heshiiskoodii waa burburay sidaan horeyba ula soconay, oo wadahadaladii wareeg saddexaad baa bisha sagaalaad ee soo socota loo ballansan yahay. Laakiin quusta lasii muujinaya waxay tahay wadahadaladaas inay sii mugdi sii galayaan. Soomaaliya waxay qaadaysaa tillaabooyin ay markaasi Etoobiya ka caraysiinaya, halka Itoobiyana mar walba hadalka kasoo yeeraya uu yahay mid ay hoos usii gelayso arrinta la isku hayo oo ay kusii fogaanayso. Dhowaan Soomaaliya waa tii ay dalalka Masar ay heshiis la gashay. Itoobiyana waxay sheegtay in Masar arinteedu ay tahay mid ka fiirsasho u baahan, oo Midowga Afrika iyo ayay u udbisay caalamkaba, oo ay ku sheegtay in Etoobiya waxay sheegtay in Masar aan Soomaaliya looga baahnayn iyo howlgalgaladan nabad ilaalinta ee markaasi Afrika ee markaasi Soomaaliya jooga, iyadoo markaasi ka baqaysa arrintaa. Somalilandna waa hadashay oo Masar waxay ku tilmaantay wadan aan Soomaaliya caana u lisayn, wadan aan Soomaaliya markaasi god uu ku jira aan ka soo saarayn, wadan cadow oo in la iska ilaaliyo mudan ayaa madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay wadanka Masar. Laakiin Masar waxay sheegtay inay Soomaaliya hiil iyo hooba garab istaagi doonto, difaaci doonto mar walbo lagu soo duulo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu tusaale usoo qaatay dadka reer Falastiin oo uu yidhi haddii ay Masare khayr leedahay, dad wax tarayso, awood ay wax dad siinayso, Falastiin oo markaasi dad masaakiin oo muslimiina dhibaataysa, Yuhuudu garaacaysa habeen iyo maalinba, ayay wax u tari lahayd Masar. Marka wuxuu leeyahay Masar wadan la isku halayn karo oo cid wax tari kara maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa khudbadii Fahad Yaasiin iyo falanqeynta dambe aanu ku sameynay wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya, fashilmay iyo khilaafka meeshuu taagan yahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijyo kale oo ilaa maanta idinla socodsiin doona ayaanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee labadan wadan iyo arrimo kaleba. Ilaa halka haddaan nala soo gaartay muuqaalkan, like garee, share garee, channelkana subscribe saar si aanan hore ugu sii socono, mar walba aad idinkuna u noqotaan kuwa ugu horeeya ee wararka gudaha iyo dibaddaba hela iyo falanqeyno kala duwan. Waa mahadsantihiin.